Markaad baxday kuma xiisin, anigu kuma soo xasuusan. Markaan ku furaan xamdiyay, markaad tagtay baan xasilay.
Wareedha Soomaaliyey, Mubaarak Octoobar goormay heestaa qaaday? Ma markuu Farxiyo garaacay?
Heestan aad arki kartaan, saaxiibayaal, waa hees karbaasha oo dhowaan uu soo qaaday Mubaarak Octoobar, ninkii qabi jiray Farxi Fiska oo haddana ay isdagaaleen. Heestan waa hees karbaasha, isagaa soo qaaday tan iyo dagaalkii dhex maray isaga iyo weliba Farxi Fiska ilaa dhexdaasuu soo qaaday heestan. Waxa uu leeyahay: "Waxaan ku karbaashayaa Farxiya Fiska." Iyadana dhowaan waxaanu la soconay, saaxiibayaal, inay hees soo qaaday oo ay markaasi usoo qaaday Mubaarak Octoobar. Haddaba labadooda ayaa isku jawaabaya, jawaab iyo jawaab celin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Heesahaasi ay isku karbaashayaan Farxi Fiska weliba Mubaarak Octoobar ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa, xilli hadda dagaal adag uu markaasi dagaal faneed uu ka dhex qarxay labadaasi oo family ahaan jiray oo isqabi jiray, haddana kala tegey, maadaama Farxi Fiska ay sheegtay in la dilay, si xunna loo dilay. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina, saaxiibayaal. Muuqaalka iga like gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal, si share gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal, si muuqaalku uu meel fog inuu gaaro. Haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad aad mahadsantiin. Mubaarak Octoobar heestan ayuu soo qaaday, ilaa arka.
Markaad baxday kuma xiisin, anigu kuma soo xasuusan.
Fiska iyadana heestan ay soo qaaday.
Adiga dhagax tuur bilaabo dhaawacay qalbigaygo.
Qalbiga.
Waayahay, marka waxaad moodaa in labadoodu dagaalkoodii ka dhexeeyey ay hadda u rogeen ama ay markaasi u leexiyeen dhanka fanka, oo ay dhanka fanka ay si aad iyo aad ay iskugu haystaan. Farxi Fiska waxay sheegtay in si runtii naxariis darraa loogu dilay magaalada Hargeysa oo Mubaarak Octoobar uu ugu dilay, haddana ay markaasi iska furtay ama ay kala tageen. Kabayare, Farxi Kabayare ayaa iyadana baraha bulshada haysatay oo arrinkaa ka hadlaysay. Balse saaxiibayaal, heesahaasi la isugu jawaabayo ee la isku karbaashayo baraha bulshada ee Farxi Fiska iyo weliba Mubaarak Octoobar, ila daawada, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Wareedha Soomaaliyey, Mubaarak Octoobar goormay heestaa qaaday? Ma markuu Farxiyo garaacay kabacdi? Farxiyase goormay heestaa qaaday? Ma markii Mubaarak garaacay kadib? Bal labada heesood ila dhegeysta. Mubaarak baynu ku horeynaynaa.
Markaad baxday kuma xiisin, anigu kuma soo xasuusan. Markaan ku furaan xamdiyay, markaad tagtay baan xasilay markaa.
Adaa dhagax tuur bilaabo dhaawacay qalbigaygo. Dhakhtarkaygii wuxuu yidhi: "War ninku dhaama raadso." Adiga dhagax tuur bilaabo dhaawacay qalbigaygo. Dhakhtarkaygii wuxuu yidhi: "War ninku dhaama raadso."
Mubaarak Octoobar oo uu soo jawaabay Farxiya Fiska, asaga oo qiireysan oo hees calaacal soo qaaday weliba, wuxuu leeyahay: "Calafku labada ruux mideeyey inuu ciil kala kaxeeyo ceeb unbaa laga dhaxlaaye, ee dunida cafiskaa muhiimaya." Cafiyu taagay ninkii Mubaarak Octoobar ahaa.
Calafku labaduu mideeyay inuu ciil kala kaxeeyo ceebuun baa laga dhexlayo, waxaa nool xumo waa naxuuse, dunida cafiska muhiima.
Mubaarak Octoobarow, inaad Farxiya Fiska kaadi ka keentay miyaa rabtaa haddana inaad ku laabatid ay ku cafiso? Habeenka xali tagee tahay. Ereyada intaan kaleent, qaybtan kaleent, wuxuu sii leeyahay haddana mar kale: "Cakuyo wax kastoo yimaada laba ceesh wadaagaan ahayne, ciyaar iyo wax kasta kulama tegayne, caradu iyay kula fogaanin."
Cakuye wax kastoo yimaada naftiyo laba ceesh wadaagay, ciyaar kuma kala dhintaane, cadhaduyay kula fogaanin, cadhaduyay, cadhaduyay, cadhaduyay kula fogaanin.
War carro kaama fogeynine ee ceejidii baa kaa fogeysay Farxiya Fiske, ee meel naga fadhiis. Mubaarak Octoobaro, meeshaana calaacal noola imaada maanta waxaa leedahay iyo soo noqo, ani ada laba cees wadaaga ahayne. Waryaa, ceestii iyo waxaa kaa hadlaysa maxay tahay? Qofaa kaadi ka keentay maarata hadda mar labaad inaa ku noqoto see lagu aaminaha?
Marka saddexaad xaarnaa ka keenti maartaa. Marka labaad adhay xaarnaa ka keenti maartaa. Fiska inay kuu soo laabato waxaa ka dhow inay Somaliland ay waddan noqoto.
Markaa baxday kuma xiisin, anigu kuma soo xasuusan markaan ku fulaan xamdiyay.
Adigaa dhagax tuur bilaabo dhaawac.
Waryaadhahen, waxay heesaan iskugu jawaabaysaan maad uriya diirko idinaan ahayn, ma idinaan isqabin? Waa maxay akhlaaq xumada inaad TikToka la soo dhex istaagteen? Waryaadhahen, waa la idinka xidhanaya, waa la idinka xidhanaya. Farxiyaay meeyaan Hawiye qabsada soo Murusade Hawiye muu ahayn? Qabsada inantiina, qabsada. De annaguna inankayga waanu qabsanayna, xaal baanu ka bixinaynaa. Ayadaa usooci markaa ku tagta kuma xisan. Dhaqankaa maanaan aqoon, dhaqanka aad la soo baxday. Waryaahe Mubaarigow, dhaqanka aad la soo baxday meelaad kala timi annagu garan mayne, cidda kusoo farafaraysan garan mayne. Dhaqankaasi xaggeena muu ka jirin. Markaa tagta kooma xeeshe ee naagtiisa la tirsanaya ee qurunfaratada ah ee uskaga.
Sokeeyo ar cunuga wejigii si fiican ila fiiriya. To the beginning yaa idin dhahay aniga waa il dheerahay, aniga waa il dheerahay. Aniga anoo hadda investigationkan aan gadaal ka samaynay markuu dilay iyo waxaan aan soo ogaanay iyo meesha laga soo xirxiro iyo meesha Farxiyo laga soo gunto iyo intaanan soo ogaan aan arkay, ummadda Ilahay o dhan waa ila aragtay. Marka waxaa waaye waxa nagu dhacay qabiil ay ku dhacday ma jirto. Soomaali ummaddu public figure waa leedahay, fanaaniin waa leeyihiin, dad caana waa leeyihiin. Waxa nagu dhacay iyo sida aan ugu kadsoonnay arrintaas ayada ah cid ay ku dhacday naguma jirto. Inaan waxaan rabnaa aad ducada nagu soo kabtaan. Xaaladdu meel fiican ay noo maree. Waxa hadda aan u baahannahay oo keliya waa cadaalad, in walaasheen dilkeedii ay cadaalad hesho. Ilaahay wuxuu naga badbaadiyaa idin dhahay ilaa teedaa dhimanayde inaan Farxiyo maanta dhimatay aan sida dadka maarata cadaaladda loo raadiyaye markii lagu dilo Soomaaliya, dadka lagu dilo hebel markuu qofka dhinto maxaa la dhahaa? Hebel cadaaladow rabaa. Ilaahay taasuu naga badbaadiye. Kulligeenaa qoomamayn lahayn, anigaygaanaa shallayn lahaa, ilmo fuustaa shallayn lahaa, qof walboo Soomaaliya shallayn lahaa, reer Somalilanaa shallayn lahaa oo dhihi lahaa: "War heedhe, annagu waxaanu dhibkaan geysanaya haddaan ognahay ama aan ku baraarugsannahay, Farxiyo horteenna kuma dhimateen," aa la dhihi lahaa. Maanta waa laga shallayn lahaa. Ilaahay shallay waa naga koriyey, Ilaahay shallay waa naga koriyey. Farxiyo waagiyaa u bariyey. Farxiyo ilmaheedii iyo ehelkeedii iyo guryaheedii iyo danaheedii hadday qabsahee, sixirkaasuna waa buray. Alxamdulilaahi soo wada qora, alxamdulilaahi soo wada qora, alxamdulilaahi soo wada qora. Reer Somalilanay hooyaa tihiin, waa ogahay. Somaliland waa hooyo, cid walbay magangeliyeysaa, fanaan kastaa iska yimaada, cid walbaa iska timaada. Laakiin hadda faraatiya idiin soo galay, faraatiyi, faraatiya hadda idinla joogo. Waayahan dambe waa iska yurud, waa iska sii jeediin. Reer Somaliland moogtahay waa kaba yaroo miiran waay. Waa dad qalbi xaaran, cid walba habsiiya, cid walba soo dhaweeya. Faraatiya idinla jooga, faraatiyo waa laydinka adeegaha. Wallaahi, wallaahi waana laydinka adeegtayba already. Dad kalaan ogahay aniga aan Farxiyo aan ahayn, dad kalaan ogahay oo hoggaansan, hoggaansan. Qaar xataa qurbaha ay joogaan lacag hadda kusoo shub telefoonka ala leeyahay asoo drrrg. Waxaa laga yaabaa hooyadiisa inuusan telefoon ka qaban. Abu Faraatiya usoo galaayo, waryaa laxan lalaba ah aa inta loo diraa laleeyahay $500 soo dir. 500 maa laxan lagu sameeya? Laxan nagaa laxamada samaynay. Somaliland yaa ka fan badan oo ka hibo badan oo ka abwaano badan oo ka laxamiistayaal badan? Dadaa layska biishaa qurbaha jooga, waa layska biishaa. Telefoonka halow haddii la yidhaahdo $1000, 500. Mar horaan waxaa soo ogaada ani, mar hore, mar hore, mar hore. Nin abwaan oo Kanada joogaa ka mid a, heesihiisa lama qaataba, lama soo saaro. Haddana maanta o dhan lacago wadaa, lacago wadaa, lacago wadaa, lacago wadaa. Haye, is that normal? Normal miya waxaas? Ma normala? Waxaan idiin sheegayaa, annaga Ilaahay waa naga badbaadiyey xagga qabsashada iyo qalbiga iyo maskaxda iyo wadnaha iyo meel kastoy ka deganaayeen. Ilaahay waa ka saaray, Ilaahay waa ka saaray Farxiyo. Hididiilaan waxaan dareemaynaa caafimaad, leyr caafimaadaan dareemi weynaa, leyr caafimaad. Marka waxaan idiin sheegayaa, hay soo wicina, leyr caafimaadaan dareemo haynaa, leyr caafimaad. Ilaahay ha noo siyaadiyo, Ilaahay ha noo kordhiyo, oo walaashay qalbisami Hargeysa ha ku raaxaysato, oo niyad wanaag Hargeysa ha ku baashaasho, oo baanaa baryahan oo dhan noo socoto. Waa baanihaynayo baryahan oo dhan dawe iyo waxaan ku jirnay inaan qalbiyeenna u daweyno, physical iyo mentally ba u daweynaa noo socotay. Farxiya Ilaahay saasa noogu waariyo, boqoradda codka waaye. Ilaahay sidaas ha ku waariyo. Ilaahay wax dambe oon u qalmin iyo wax dambe oo sixrado iyo falaanfulow dambe iyo raafiyo gaab dambe Ilaahay ma tuso. Ducada aamiin soo qora haddaa Ilaahay taqaanaan oo aad nala naxaysaan ood nala damqanaysaan. Qof dhan baa inta sac laga dhigtay oo saas loo hoggaansadaa 3 sano habisa naga saarnayd waryaada oo aad u wada jeedeen.
Oo laga dhigtay meesha ii sheeg ATM machine laga dhigtay, la xoqanayo waryaada, la xoqanayo, oo hantideeda in la qaato lagu talagalay, oo shilimaadkay meelaha xafladaha ka heesta laga qaadahayay, oo telefoonka lagu abiyuusayey, oo markay uu soo waco ay jaraynaysay. Waryaada Ingiriiska waa ogtihiin, reer Ingiriisko, reer Ingiriisko dhan waa ogtihiin, waa ogtihiin Farxiyo inay xataa dadka ehelkeeda la fadhin weyse. Ehelkeeda, waryaada, ehelkeeda Farxiyo waa la fadhin weyde, wiilasha ilmaadeeradeeda waa la fadhin weyde. Video call uu kusoo wacayay, intuu ka keena powerkaas? Abow, ninkii ay soo wacaaha qolka gal, intaa laga qoraa. Waxay soo martay Farxiyo ma ogtihiin? Farxiyo ma hoos u ogtihiin? Iga akaca aboowe, haddii kale baxaraan galaa. Ninkii ay soo wacay, ninkee nin ma u egyahay horta? Waxa nin loogu wacaayo xataa nin ma u egyahay? Waxa laga baqaa oo nin loogu wacaayo horta nin ma u egyahayba? Nin xataa ma u egyahay? Adoo fayow kaas ninnimama ka raadi laheed? Adoo fayow kaas sariir ma la seexa laheed? Adoo fayow kaas ma raaci lahayd? Ninkayga ma ugu wici lahayd? Farxiya waa guursan jirtay, waana aroosi jirtay. Rag asaga ka qurux badan, ka karaamo badan ay la soo dhiilgaraysay. Farxiya ninkay cawada iska furtana fiska gadaal uma fiirin jirin. Fayoobitaasaa la yidhaha. Cawada ninkay iska furto gadaalay Farxiya ma oqoonin. Ninay kala tageen xataa kuma noqon weligeed. Kuwaasi ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan ay la soo dhiilgarayso, ilmo u dhashay, qaarna isqabeen. Waa ogtihiin. Ma Farxifiskaa nin u joojin jirtay? Ma Farxifiskaa rabaayad geli jirtay? Ma Farxifiskaa nin iska hoggaansan jiray? Ma dhicin. Way guursan jirtay, si sharaf lay u guursan jirtay, si sharaf lay nimanka isaga furi jirtay. Muxuu yahay qofkan marka uu line-ka soo galo dadka kala carara la leeyahay, kala ordaay, please, ay baxaraynina, ebelow albaabki istaag, ninkii ay soo wacooye? Haye, ma waxay soo martaa ogtihiin Farxiyo? Farxiyo arrinteeda deep deep down inside aan ogaa aniga, hoosaan ogaa. Dadka laga qataarayaan ku jiray, dadka laga indhatirayaan ku jiray. Wax allaala wix uu isdhahayay caqli iyo indhay u noqon karaanna waa wuxuu ka mariyey wixii kaadidii uu ka marshay, kaadidii uu Boosaaso ka soo samaysay, adeerkiis faraati badna usoo sameeyay uu ka mariyey. Cid allaale cidduu isdhahayay ehelay u tahay, cid allaale cidduu isdhahayay walaalay u tahay, cid allaale cidduu isdhahayay way ka naxaysaa, asxaab, qof walba uu ka indha tiray. Telefoonka xagga iska dhige, bilaima soo wacaysa, haa, way jiiftaa dheh ee ku dhahay. Farxiyo xaadir oo nool oo soo taagan, familkeedu ka adeegto ku diray, walaalaheedu ku diray, cid walbou ku diray. Maskaxda markii lagaa qabsado oo lagu taago oo lagu bedelo, shaqada ku xigtoo lagaa qabanayo waxaa waa dadka dad kugu dhow in lagaa sii jeediyo, dadka sharaftaada iyo wanaagaaga iyo karaamadaada iyo horsocodkaaga jecel in lagaa sii jeediyo. Shaqaduu qabahaya shaqadaasay eed. Hadda weli ku faanooya, hadda weli ku faanaya. February lagu jiraa, mogta cusboonaysiiska odaygii kaadiyahay Boosaas u fadhiyo, cusboonaysiiski February lagu jiraa. Any Monday oo bishaan hadda aan ku jirna ah aa shaqadaas in la qabta la rabaa, laakiin waa burtay. Waxaa dii la ogaado waxaan lagu sheegaa falaanfulkaan haddii la ogaado waa buraa eeyaa cunay. Haddiiba Kaba Yara soo ogaato waa buraa. Kaba Yaraba hadday sheegto oo imaan lasoo fadhiisatay tirahda kaadiyaa jirto, filinkaas eeyaa cunay, waa gubaha, waa kaa gubtay. Cunugii raafyaha xumaayo, cidiyaha ku wasaqda badnaayo, rifrifnaayo iyo adeerkaagii u ekaay kalarkiisu waxaana weligiis la arag ee suulasha ku watay faraatiyada, filinkiina eeyaa cunay. No more sixir, no more sixir, no more sixir. Sixir waa u dhammaatay. Shuubad idin dhasho wase, sixir waa u dhammaatay. Eydi idin xaartana was, sixir waa u dhammaatay. Cadaaladan ka rabnaa reer Somaliland. Gabadhaas walaashiin ah ee fanaanadiini ah ee aad boqoradda codka u taqaanaan ee aad ogtihiin inay qof afgaaban, afkeeda adinkeeda ammaan laga helay ay tahay, Farxiya dadka aysan dhibaataynin, qof hadday isku dhacaan iska cafiso, miskiin Ilaahay ah, sharaf iyo karaamo Ilaahay siiye, gaara iska huwan, haybaddaa aragteen lahayd. Farxiya agtiina cadaalad darro kama filayna ayaysan dhicin. Gabadhaas dilkii uu u geystay ma cafinayno, mana u daynayno. Wallaahi Murusadoo wada socdo maalin kasta aeroboorka Hargeysa busy oo naqaa. Wallaahi, wallaahi bilaahi, Murusade meel kastuu joogo waa iswacay, meel kastuu joogo waa ballannay ama inaan annagoo maqan oo baaqeennu idin soo gaaray aad ta noo tixgelisaan, gabadheenna cadaalad u heshaan oo aan halkaa idinkaga soo hambalyayno. Iyo waxay tegee haddaan weyno cadaaladdaas, waxay tegee inaan annagoo raxan raxana soo degno, raxan raxana oo lugaheena gacmeena cadaaladda ku raadsano. Markaasna wada xirxira Somaliland, cida qabiilaa soo duulay oo reer islaameed dilay na dhaha, markaasaasna dhaha. Laakiin cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan u baahannahay. Farxiifiska cadaaladay u baahan tahay. Cunugaas xun inta la qabto in la dharbaaxsheeyo lama waayin. Maxaa Hargeysa idinla joogaan Mursada saan waa Hargeyso, laakiin waddanka waxaa ka jira dowlad.
Waxaa ka jirta kala dambayn. Kuwa shalay nacaawiyaa jooga, kuwa dhakhtarka naga caawiyaa jooga, kuwa xeer ilaalinta nacaawiyaa jooga, kuwii waxaa jooga ii sheeg waarantiga usoo jaray ee noo soo xirayaa jooga. Waxaan kaloo halkaa uga mahad celinayaa musishinka Axmed Weli Furunle oo qayb weyn ka qaata Farxiyo badbaadadeedii, oo weliba markii Axmed Weli Furunle gurigiisii la geeyo uga daba tegey. Can you believe, guys? Xiniyaha intaa la ka warrama, guriga Axmed Weli Furunle uga daba tegey. Asuu yidhi, "Axmed Weli Furunle ma inta soo dishay eydi ku dhasho wase Xamar maxaa ugu dili weysay? Inayd inta dad la'aan ku tahay aad iska dhaadhicisa miyaa? Waryaama Farxiyaa Hargeysa dad la'aan ku ah, maxaa iga soo doolaada?" Reer Somaliland waa idin jecelnahay. Qof kasta oo na caawiyey, ee dadka madaxda ahaa nagu xiray, ee dadkii ii sheeg ciidanka naga caawiyey, ee cid kasta derbi kasta noo garaacday, ee aan anagu isku xirnayna, walaalaha la ahayna, Farxiyana wanaageeda jecel, dadka hadda soo wada magacaabay oo dhan wax la qarinayo ma laha. Sagal Mustafa Xasan Nuur oo gacanta ku hayso, thank you. Walaashay Bashaare Cali Baando oo aad noo caawisay, walaashay Ikraan Caraale, kulligiin waxaan idin leeyahay libinta kulligiina leh. Thank you so much. Cisii sharaf igu noolaada. Tanna lagu kala bixi maa, waa isku dhammaatay. Ilmo fuusta say u dhan yihiin hadday Hargeysa ka degaayaan, mahu ku noolaanaya saa laga rabaa. Ilmo fuusta oo Murusado oo dhanna wataa soo degaaya, lama kala helaya xataa. Farxiyo annaga 1,000,000 waa nooga qiimo badan tahay, oo rag ah oo Murursado ah waa nooga qiimo badan tahay, waana nooga sharaf badan tahay. Qof walaalkeena oo la taagayna kama harayno oo ku daba dhimanaynaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa Farxiyo la istaagaynaa. Cisii sharaf igu noolaada. Arrintu halkaasay maray. Farxiyana waa badbaaday, bahalkiina waa furfurnay, sixirkii waa burburay. Orod haddana diiqiyow, soo kaadi, soo kaadi, haddana faraati badnow, soo kaadi, doofaarta idin dhasho was. War waa idin salaam, cisii sharaf igu noolaada.
Ceejo ugu qabtay. Ilaahay markiis kaadi ay imaato, waxaan ku dhahay, "Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa?" Aan ku dhahan, dumara ahaye, "Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan ma rabtaa?" Ninkan marka go'aan already wuxuu soo
Say wax u dhaceen? Kow, adi xaggee joogta? Ma Hargeysaa joogta mise meel kale joogta?
Habta Hargeysaan joogay aniga, guriga Xidigahan joogay, program iyo heese iyo wax inaan duubano aan u joogno meesha. Kadib waa muranay. Markaan muranay ani waa iska aamusay. Kadib xoogaa markii la fadhiyey wuxuu ugu dhahay, "Soo bax, programme iyo waxaa soo dhacay." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Intee aadaynaa?" Markaasuu dhahay, "Guriga." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Guriga programka soo dhaca maxaa waay? Guriga aan u aadayno intaaba joognaahay, inta maa programka iigu sheegtay?" Markaasuu yiri, "Maya, ee dadkan aniga darteena u imaadeen." Ku dhaho ayaantaa isma arkay, maxaa guriga
Qadkaa Jarmayaa meel fiican iyo istaago.
iigu sheegtay? Maya, nin naag is qabaa, ani adiga ma iswareysan karno, dadkan way naga daba imaanayaane. Aniga Ilaahay amarkiis madaxa i xanuunay. Okay aan iska dhahay, maba soo dhigan, mana filanayn weligay inay waxaas haye. Hadda ma lay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa.
Marka wuxuu dhahay, "Dadkan way naga daba imaanayaane, aniga adiga programan ka wada hadlaya." Waxaan dhahay, "Programka dadkan caadi hadda ma igala hadashay? Maxaa guriga programka aan u aadayna maxaa waaye? Dadkana maxay nooga harayaan?" Markaasuu dhahay, "Aniga adiga nin naag isqabaan ma ka wada hadli karna miya? Private aan wada hadlayna, dadka way naga daba imaanayaan." Aniga maba soo dhigan. Lay maqlaa horta?
Ha, waa lagu maqlaa. Haye.
Ani maba soo dhiganba waxa inay igu dhacayaan. Waa baxnay, Ilaahay amarkiis sidaqan ku fakaday. Adiga subaxdiina abtiyo oo cunug yar oo ooynaha arkay, waa la ooyey. Sidaqan aan siiyey, quraacan siiyey. Markuu guriga iga qaadaan aan baxnane, lugtan midigta ah midigta walaahi waxay noqotay ikabaabiyoota lugta anoo jiidayan baabuurka kore.
Haye.
Aniga Ilaahay amarkiis marka waxay igu dhacayaan ama familkeyga wax ku dhacayaan, waxbaan dareemaa, ma fahamta? Ma sii wax xun kama sii dhigan. Waa baxay, madaxa i xanuunayay. Qadra sinima iyo gabdhiyaa macsalaameeyey, waa baxay. Dukaan igu leexiyaan ku dhahay, dukaankii igu leexiyey. Kaniiniyaan u baahanaan ku dhahay, kaniiniyaan cunay. Cunug yaroo oynaha daaqada hal mar isku soo tuura baabuurka. Hooyo oo dhahay baahi ay ahayd. Markaasaan waxaan u tuuray lacag yaraan u tuuray cunugii, ma fahamtay? Gurigiyaan tagnay, dharkii saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan. Waxaan ku dhahay, "Weligaa muran lay wadi jirta." Isla markii baan ku dhahay, dhinacayga bidixda ah uu fadhiyey, waxaan ka war hela feer igu kacay.
Haye.
Baatiyaan wataaya iyo rajistiin kastuuma xataa mooda, surwaal mooda, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalaya dharkayga maba iska sii weynaan dhaa inaan dhulkan oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerka markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay anoo qaawan, koobabka igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani markii dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Adi markaan isla tabar weynay oo albaabkii aan iska bax maagaba, albaabka inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta oroday kuga aamintaa. Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka uu igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan. Biyihi marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay. Baatigana waa igu jeexay. Si kasta waa ooyey, waridaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo ugu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa soorto allaa noloshayda marka aan nafta aan u yaabay, aan dhahaa bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay. Ilaahay markiis kaadiga iga imaato, waxaan ku dhahay: "Ilaahay ma ka cabsanaysid miya? Xataa miigu dhaafaysid miya?" Aan ku dhahan dumara ahaye, ilaahay ma ka cabsanaysid miya? Ma idaafaysid miya? Saan ma rabtaa? Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado. Anigana ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa. Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumara muujeedid miya korkayga wada shabaqa yahay? Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiistay, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furaa, furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato isnaa iska furo, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay? Banaankan u baxa marka taleefoonadana wuu iga qaatay oo asmaloofaan waco, Axmweli furlaan waco, taleefanadana wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhana idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan sidaa dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyraan qaadanaya, iga tag. Muu sheegin marka wiilasha ii soo socday.
Guriga lagugu dilaayo ma guri adi aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waxaan ku dhahay intee aadaynaa? Markaasuu dhahay guriga. Markaasa waxaan ku dhahay guriga programka soo dhaca maxaa waay? Guriga aan u aadayno intaaba joognaahay, inta maa programka iigu sheegtay? Markaasuu yiri maya. Gurigiiyaan tagnay, dharkii saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan. Waxaan ku dhahay weligaa uu muran lay wadi jirta. Isla markii baan ku dhahay dhinacayga bidixda uu fadhiyey, waxaan ka war hela feer igu kacay. Baatiyaan wataayaa iyo rajistiin kastuuma xataa mooda, surwaal mooda, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalaya dharkayga maba iska sii weynaan dhahay inaan dhulkan oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerka markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay anoo qaawan, koobabka igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani marka dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Adi markaan isla tabar weynay oo albaabkii aan iska bax maagaba, albaabka inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta oroday kuga aamintaa. Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka oo igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan. Biyihi marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay. Baatigana waa igu jeexay. Si kasta waa ooyey, waridaa kan.
Adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo ugu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa soorto Allah, noloshayda marka aan nafta aan u yaabay, aan dhahaa bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay, Ilaahay markiis kaadi iga imaato. Waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miiga dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan maa rabtaa? Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado. Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa. Sokorow qabo, marka sokorta dhacduu qabo, Ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiiga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muujeedid miya? Korkayga wada shabaqa yahay. Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan fura, furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan, Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa ninkan.